أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولما ضال الابتلاء فيما نحن فيه، ولما ضال markuu dheeraaday alibtilaa'u imtixaanku lana, imtixaanka markuu nagu dheeraaday buuri sheekha, fiimaa kii fiigiisana uu ku dheeraaday naxnu annagu aan ku sugannahay fiihi asaga fiigii ah min azamaani zaman ah, bimaa bisababi maa shay sababtiisana uu noogu dheeraaday imtixaanku, lawaxtu aniga aan ishaaray bibacdihi qaarkiisa aan ishaaray oo min haadihi alqisati ka mid ah qisadan uu ka soo sheekeeyey sheekha dad magaca suufinimada sheeganaya ee ayagu haddee suufi dhabbana aan ahayn, waa kuwa ay ku magacaabaan mutasawifa, almutasawifa, iska suufi yeelid wey, kuwa suufi iska yeel ah waka iyo muxuu ahaaye dhibaatooyinka iyo magac xumida ay usoo jiideenba daa'ifadii ayada ahayd. Sheekh ka soo sheekeeyey cashirkada noogu dambeeyey wey. Waka marka imtixaanka uu sheegahay waa kaas. Imtixaanka markuu nagu dheeraaday, arrimaha hadda aan ku sugannahay imtixaankoodan uu nagu dheeraaday buu yidhi. Waka sababtuu noogu dheeraadayna ay tahay buu yidhi waxyaabihii hadda aan soo ishaaray qaar ka mid ah oo qisadii qisada tanna ah. Wahiya irtikaabuhum, qisadan maxay tahay? Wahiya irtikaabuhum, kuwan suufiska yeelyeelka ah samayntoodu weeye, maa dukira wixii la sheegay ay samaynayaan weeye. Hadalka dee wuu fara badnaa. Oo wa kuntu wuxuu yidhi haddana aniga aan ahaa buu ku leeyahay, wa kuntu anigana waxaan ahaa markuu imtixaanka saa noogu dheeraanayay, laa absudu midaan fidinaynin ilaa haadihi algaayati gaayadan lisaana alinkaari inkiridda carabkeedana aanama fidinaynin buuri. Nin hadda maxaa ka hortagay oo inkiray oo maaragtay carabka u fidiyeyna ma aanan ahayn, sababtana uu sheegi doonaa wey. Wa kuntu waxaan ahaa buri laa absudu minaan fidinaynin ilaa haadi lgaayati gaayad, gaayadan macnaha shay yool badan leh oo fogaaday wey gaayado. Waka dhibaatada heerkaa gaartay gaayadaasi gaadhay. Oo min athalbi waa tan uu ku leeyahay nuqsaanta ah, naqsiga ah. Wuxuu kuri lisaana alinkaari inkirka carabkiisana mid fidiyey aanan ahayn. Maxaanu fidin waayey? Kiiratan masayr darteeda calaa haadihi tan ee adariiqati dariiqada ah aan u masayrahay. Dariiqadan dariiqatu suufiya ah ayaa muxuu ahay lexjecle iga haysaa buu leeyahay oon u masayrayaaba. Waka maxaan ooga masayrahayaa ku yahay an yudkara min an yudkara makhaafata an yudkara in la xuso ahluhaa dariiqadan ahalkeeda bisuu'in xumaan in lagu xuso yaan ka masayrahayaa ku yahay, taasaan ka baqayaa. Wakaada makhaafata wuri makhaafata an yudkara, waxaana ku yidhi haddaan haddee annagu intaan inkir iyo aan kala hortago dagaal ku yahay. Waka haddee suufiyada dagaalamaysa unbaa la dhihi, dadka inkirsan suufiyada inkirsan suufiyaasha dagaalamaysa unbaa la dhihi wey. Suufiyaashana cadowgooda haddee wuu badan yihiin, inta khilaafsan oo ka hor imaadsan way badan yihiin. Intaasaa wuxuu leeyahay waka magac xumidaasi soo gaari yaanba oga masayrayaa qoladan, yaan u qori la ahay wey macnaha. Waad ogaataan filayaa makhaafata an yudkara in lagu sheego ahluhaa dariiqadan tasawufka ah, ahlu suufiyada ah ahalkeedii bisuu-in xumaan in lagu sheegaan ooga masayrayaa. Ow yajida ow an yajida ama inuu helo mukhaalifuun mid mukhaalif ah oo dariiqadan ahalkeeda khilaafsan, waka lithalbihim.
Waka ayaga nuqsaantooda inuu ma aragtay masaaqan makaan wad mid u helo weye, masaaqan meel u maro iska dhadar lithalbihim naqsigooda inuu u helo masaaqan meel u maro, makaanu maritaan inuu u helo, makaan masaaqan maritaan inuu u helo wey, ay madkhalan meelu ka soo galo caydooda iyo nuqsaamintooda meelu ka soo galo, meelu u maro ayaa loo jeedaa inuu u helo. Waka taasaan ka baqaya. Maxaa yeelay idil balwaa balaayadu, balaayadaasoo fii haadihi daari, fii haadihi diyaari, daarahan ahaatay. Diyaar waxaa loo jeedaa dalkan unbaa loo jeedaa. Waka iyo muxuu ahaaye waddankan, magaalooyinkan. Aha, idil balwaa balaayooyinka, balaayooyinkaasoo fii haadihi diyaari, diyaartan magaalooyinkan ahaaday. Nimankan shaarixa iyo maatinkaba labaduba ahlu Masar bay ahaayeen, waan soo marnay wey. Marka ahlu Masar iyo wixii ka agdhow dhow weeye. Markaa balaayada oo daarahan ahlu diyaartani ku sugnaatay, waka balaayadaasoo bilmukhaalifiina, mukhaalifiinta kuwa khilaafsan ku sugnaatay, lihaadihi dariiqati, dariiqan suufiyada kuwa khilaafsan balaayada ku sugnaatay, hee iwalmunkiriina wa bilmunkiriina kuwa inkirahaya balaayada ku sugnaatay calayha cala dariiqati inkirahay, shadiidun mid daran way, balaayadaas way daran tahay. Haa, marka waxaan carabka oola dhici waaye waxaa weeye qoladan in magaceeda si xun loo qaadaanba yaa maka masayrahayeen u diidanaa weyda. Waka waad arkaysaa way liana id albalwaa, ida albalwaa balaayooyinka oo fii haadihi diyaari diyaarahani magaalooyinkani ku sugan, balaayadaasoo ku sugan bilmukhaalifiina kuwa khilaafsan lihadihi dariiqati iyo walmunkiriina weeye kuwa inkirahaya calayhaa dariiqada inkirahaya ku sugan, shadiidun balwadaasi mid aada u daran weeye dheh. Wakuntu anna waxaan ahaa buri sheekha, waxaan ahaa buu yidhi, iyo walimaa liajli maa shay dartii kuntu aan ahaa u aamilu mid ida diidanaya wey min maadati haadihi alfatrati, fatradan tana dheerarkeeda haddaba an tanxasima inay go'do ayaan yida diilan hayay. Waxaan kaloon u aamusnaa, waxaan ahaa mid yida diilanaya fatradan oo dariiqada gashay, dariiqada fatra gashay mugta. Waa tii uu ku yidhi sheekha dariiqadan ahalkeeda waaba go'ayba, fatraa gashay waa go'ay. Maxaa bedelay marka? Markii mashaayikhda waaweyneed ee fiicneed waka arrinta fatrada ay gashay oy dhammaadeen, maxaa yimid? Niman kale oo masiibo ah oo magaciina sheeganaya, dharkiina xiranaya, laakiin wasfigii aan ahayn ayaa yimid. Fatro wey marka fatradaa mar kasta diinta way dhacdaa, diintu fatro kasta mar kasta fatradaa way dhacdaa. Waka aha haddana Ilaahay wuxuu usoo dirahayaa subxaanahu wa tacaala rag mujadidiin ah oo diinta cusboonaysiiya. Waa tii hadda aan soo mari jirnay Imaam Alghazali kutubtiisaan kusoo mari jiray, mujadidu qarni alkhamis inuu ahaa bilaa nazaacin, weliba wax ku haystaan aan jirin. Imaam Alghazali wuxuu ahaa mujadidu lqarni alkhamis. Wakaad ahaa qarnigii boqolkii la arkaba markaa Ilaahay waxaa weye nin mujadid ah ayuu usoo diraya, ayuu Ilaahay keenaya subxaana wa tacaala oo diinta noolaynaya. Haddana waxay diinta way tamshaashaysaa, hoos ay u dhacaysaa, way shiiqaysaa. Haddana kaa kadib haddana mid baa un Ilaahay ku noolaysanaya ay ka badan kooxunba haddana Alla ku noolaysanaya. Wakaad marka dariiqadan khaas ahaan uu ka hadlahayo fatradaasaa gashay wey, fatradaasaa gashay. Marka waxaan ida diilinhaya buu ku yidhi fatradan dheer ee dariiqada gashay inay soo go'i doonto ay soo dhammaan doonto oo sideeda ay ku laaban doonto, saasuu ku leeyahay. Wa kuntu waxaan ahaa walimaa waxaan u aamusnaa wey markaa limaa liajli maa shay dartii kuntu aan ahaa u amilu mid ida diishada min maadati hadihi alfatrati, fatrada tana dheerarkeeda iyo taagnaanteeda, maada dheerarun baa loo jeedaa, fatradan dheerarkeeda iyo taagnaanteeda hee antan xasima inay goodo wey, ayadaa iska go'i doontee ayaan lahaa wey. Waxaan lahaa buu yidhi fiiri, walacalla Allaha Ilaahay wuxuu mudan yahay subxaanahu nasahnaaye yajuudu Ilaahay inuu ku deeqi doono bilutfihi weeye Ilaahay dhimrintiisa iyo naxariistiisa darteeda fi tanbiihi baraarujin uu baraarujiyo iyo tawfiiq uu waafajiyo liman duulkii xaadda iyo shay buu ku yidhi oo leexday can sunnati sunnadii ka leexday, sunnadii almuthlaa ee sharafta badnayd weeya.
Sunnadii sharafta badnayd oo culimadan ahlu tasawufka ah, ahlu suufiyada waddadoodii ahayd, dadkan ka leexday Ilaahay inuu baraarujiyo oo tawfiiqda u waafajiyo, taasuu Ilaahay mudan yahay baan laha. Waa ka arrintiina ma soo degdegin. Marka arrintiina ma soo degdegin, ha ilen amarku xagga Ilaahay unbuu jiraa. Maxay ku leexdeen marka? Fii tadyiici, waxay ku leexdeen fii tadyiici aadaabi hadihi dariiqati, dariiqadan tan ah aadaabteedii dayacitaankeedii bay ku leexdeen. Meeshay ka leexdeen waxaa waye fii tadyiici, waxaad ku tacallujinaysaa xaadada, liman xaada leexday can sunnati almuthla, sunnadii sharafta badneed ka leexday, fii tadyiici aadaabi haadihi dariiqati, dariiqada tana aadaabteeda, aadaabta layacitaankeena ku leexday. Marka walacala Allaha an yaldufa, Ilaahay inuu u dhimrin doono biman xaada can sunnati shariifati, saasan yaan islahaa buu yidhi weeyaan, bian yunabihahu, inuu baraarujiyo wey, cala alrujuuci ilayha, inay usoo laabtaan. Qaala sheekha wuxuu yidhi marka alimaam Alqushayriya wuxuu yidhi: walamaa abaa, markuu diiday, ee imtanaca uu ka reebtoonaaday, alwaqtu, waqtiga markuu diiday, ilaa istiscaaban, adkaasho mooye, wa abaa, haddana uu diiday, akharu ahli lcasri, ahlu casriga intooda badanna ay diideen, bi haadihi diyaari, daarahan ku sugan, ardu Masar iyo agaarkeeda ku sugan, ilaa tamaadiyan, ku taagmid mooye, fiima aladiigin ay ku taagmaan, ictaaduuhu, ay ka caadi yeesheen oo xumaantii ah, iyo wa iqtiraaran, kadsoomid ay ku taagmeen, bimaa shay ay ku kadsoomahayaan, irtaaduuhu, ay garba saarteen, kuy xumaantii ay garbaha saarteen oo wixii laga soo sheekeynayey ah. Wakayaan ashfaqtu, u cabsaday, cala alquluubi, quluubtii baan u cabsaday buu ku leeyahay, inay markaa quluubtii leexato. Wanasaxtu arbaabaha, quluubta raggeediina u naseexeeyey weeyaan. Wuxuu ku yiri sheekha, waqtiga markuu diiday kuya ilaa adkaasho mooye, si adkaanayo un dadka xumaa un sii kor usii socdaan. Waka walamaa abaa, markuu diiday, ay imtanaca, uu ka reebtoonaaday baa loo jeedaa, alwaqtu, waqtigii, ilaa istiscaaban, adkaasha mooye. Wa akharu ahli lcasri, wa abaa akharu ahli lcasri, ahlu casrka intooda badanna haddaba ay diideen, bi haadihi diyaari ku sugan, diyaarta ardadan ku sugan, magaalooyinka ku sugan, ilaa tamaadiyan, ku taagmid daa'imid mooye, fiima aladiiga ay daa'imaan un ictaaduuhu, ay ka caadi yeesheen, oo ah mima laa yanbaqii, waxaan habboonayn ah, waxyaabihi haddaan soo sheegaynay weeyaan. Aniga xaal iyo shan iyo muxuu ahaaye meesha ugu dambeysay nihadii ban gaaray, cibaadada waa iga dhacday, waka wax saas oo baatilkii noocaas ahaa waaba liga dhex hadlahayaayo. Waka aniga waxa afkayga ka hadlahayo aniga ma waa keyrkay. Cashirkii noo dambeeyey waad garanaysaa wixii ayaga ahaa ee qaabka darnaa un waga waddadaa wax maray iyo wax ka daba dhacay un ay yihiin. Waqtiraaran, wax kaleba ay diideen kuwi, waqtiraaran weeyaan, ila iqtiraaran, kadsoomid mooye, bimaa waxay ku kadsoomeen, irtaaduuhu, ay garba saarteen. Waxay garba saarteen waxaa loo jeedaa ikhtaaruuhu, ay doorteen, wa talabasuu, ay dhex galeen weybihi. Ayaan ashfaqtu u cabsaday, cala alquluubi, quluubtan u cabsaday weeyaan, arbaab alquluub markaasaan u naseexeeyey. Saasuu ku leeyahay, an tuxsaba, makhaafata an tuxsaba, quluubtii baan u cabsaday sooma dhihin. Waa kaa maxaan ugu cabsaday? An tuxsaba, makhaafata an tuxsaba, in loo maleeyo, anna hada alamra, amarkan tasawufka ah, amru suufiyada ah, ka bunya, in lagu dhisay, qawaaciduhu, qawaacidiisi in lagu dhisay, calaa hada aljumlati, jumladan kaadibada ah oo faasidada baadilada ah un in qawaaciddiisa tan un lagu dhisay in loo maleeyaan ka baqay. Ana hada alamra wuxuu wadaa tasawufkii dhabta ahaa ee wanaagga badnaa ee diinta Islaamka, culumta Islaamka dhuuxeediiba ahaa, in loo maleeyo kuwii qawaaciddiisa in lagu dhisay beentan balaayada nimankan ay qubahayaan, taas in loo maleeyaan ka baqay. Waka marka waxaan ka cabsaday buuri, makhaafata an tuxsaba, in loo maleeyo, ana hada alamra, amarkan tasawufka ah, bunya, waa ka khabarka, bunya, in lagu dhisay, lagu taagay, qawaaciduhu, qawaacidiisaba, calaa hadihi aljumlati, jumladan hadda aan ka soo hadlay ee faasidada ah, ha taasaan ka baqay weeyaan.
Wa calaa hada naxwi saara salafuhu, oo wasaara haddana dheh, wasaara uu haddana socday salafuhu dariiqan. Saasuu ku leeyahay amarkan oo muxuu ahaay amru tasawufka ah ee dhabta ahaa, salafkiisa hore iyo culimadiisii hore, mashaayikhdiisii hore inay mareen hee calaa hada naxwi, calaa hada naxwi buu ku leeyahay weeyaan. Waa ka dariiqan hadda ee nimanka xunxun ay mareen iyo wax lamid ah inay mareen, saasuu ku leeyahay. Jaaru majruurkan gadaal buu tacalluqayaa inta badan, waxaan oga boodayna waa saas. Waa ka wasaara inuu marka maray weeyaan salafuhu salafkiisa, amarkan dariiqada ah tasawufka ah salafkiisu inuu maray calaa hada naxwi. Waa ka naxwigan iyo muxuu ahay dariiqan hadda nimankan liliita ay mareen, waa ka dushii un inuu maray salafku, dariiqada salafkeed in waddadaas un waddadoodii ay ahayd, waa ka in loo maleeyaan ka baqayaa bur in loo maleey. Sababta aan qulubta ugu naxariistay oon kitaabkan inaan alif u go'aansaday taasaan ka baqay bur, taasaan ka baqay buu. Deedna facallaqtu waan jamciyey wey, facallaqtu waan jamciyey haadihi risaalata, risaaladatan ilaykum idinka ayaan idin jamciyey weeyaan, risaaladan baan idin kulmiyey, idin jamciyey weeye. Ayuha suufiyatu, suufiya haddaad tihiin, akramakum allahu, ilaahay ha idin karaameeye, risaaladan baan idin jamciyey. Wadakartu waxaan ku sheegay fiihaa risaaladan dhexdeeda bacda siyari shuyuukhi hadihi daa'ifati, daa'ifadan suufiyada la yidhaahdo ee oo tan ah shuyuukhdeeda iyo culimadeeda, waa ka siyarkooda iyo dhaqankooda iyo wadadoodii qaar ka mid ahaan ku sheegay kitaabkan ayaan ku sheegay weeyaan. Nimankaa siyarkooda dee wax la koobi kara ma aha, wuu ballaaran yahay, laakiin qaar ka mid aan ku sheegay. Ha nimanka oo dariiqadan mashaayikhdeeda iyo culimadeeda salafkoodii ahaa ee dayashada mudnaa dariiqoodii baan ku sheegay qaar ka mid ah. Oo maxay tahay? Fii aadaabihim oo ugu dariiqa ah, fiiri ayaga aadaabtooda ugu dariiqa ah, wa akhlaaqihim akhlaaqdooda iyo dabeecadooyinkooda oo ugu dariiqa ah, wa mucaamalaatihim mucaamilooyinkooda maca Allaahi, maca alkhaaliqi wa maca alkhalqi ay la dhaqmahayeen oo ugu dariiqa ah, wa caqaa'idihim caqaa'idooda oo ugu dariiqa ah weeye, oo caqaa'id ay aaminsanaayeen oo biquluubihim quluubtooda ay ka aaminsanaayeen wey, ay ka aaminsanaayeen weeye. Iwa maabaan sheegay, wa bacdu maa shay qaarkii baan sheegay ashaaruu shuyuukhdaasi ay ishaareen ilayhi maaga xaggii ah oo min mawaajiidihim waxyaabihii mawaajiidooda ahay quluubtooda ka helahayeen wey, quluubtooda wixii ay ka helhayeen, iyo wa fadaa'ili rabbihim calayhim ee rabbigooda waxyaabaha uu ku fadilay dushooda ayaan sheegay buu ku leeyahay. Iyo wa kayfiyati wa fii kayfiyati taraqiihim ayaga kor noqoshadooda iyo kayfiyada ay ku kor noqdeen ayaan sheegay, min bidaayatihim bilowgooda laga bilaabo ilaa nihaayatihim yoolkooda laga gaaro weeye. Kitaabka marka wuxuu yidhi qaybahaasaan ku sheegi doonaa, macnaha ayaan ku sheegay weeyaan. Waa ka daa'ifadan suufiyada la yidhaahdo oo tan ah shuyuukhdeedii iyo culimadeeda, waa ka siiradooda, dariiqooda, dhaqankoodii, waa ka qaar ka mid aan kitaabkan ku sheegay. Maxaa marka arrinta culimadani ay siiro ugu tahay, ay waddo ugu tahay? Fii aadaabihim waka wa akhlaaqihim wa mucaamalaatihim wa caqaa'idihim biquluubihim. Wamaana waan sheegay ashaaruu ilayhi ay ishaareen oo min mawaajidihim mawaajidooda weeyaan, waxyaabaha qulubtooda ay ka helahayaan oo xagga jadbada waa la yidhaahdaa, anwaarta rabbaaniga waa la yidhaahdaa, macaarifta kashfiga waxay qulubtooda ka helahayaan. Waka ilaan qofkii dhaqankiisu saa u wanaagsanaado, caqiidadiisu saa u wanaagsanaato, qulubtiisu mawaajid bay helaysaa, waaridaad bay helaysaa, xagga minallaahi bay waaridaad anwaara ka helaysaa wey. Waxbaan ka sheekeynaya iyo weliba kayfiyada ay u kor noqdeen culimadaas, ay u tarqinayeen, ay u kor noqonayeen wey, bilowgoodii laga bilaabo ilaa nihaayadoodii weeyaan. Litakuuna dhe marka risaaladani inay ahaato darteed ayaan muxuu ahay risaaladani u jamciyey weeye. Ama litakuuna risaaladan inay ahaato darteeda limuriidii haadihi dariiqati, dariiqadan oo tan kuwa doonahaya quwatan awood ay ugu ahaato dhe. Ayaamahan khabarka dib u dhigdhigahaya, khabarku dib u dhigdhigahayaa markaa litakuuna quwatan, hadda fiir saas wey, litakuuna risaaladu inay ahaato quwatan Soo arki maysid inay quwa u ahaato wey, awood ay u ahaato wey, limuriidii haadihi dariiqati. Marka intay ku tacalluqi limuriididan quwa tan dambe ku tacalluqaysaa. Limuriidii haadihi dariiqati, dariiqada tana kuwa doonahaya, jamca weeye. Limuriidii haadihi dariiqati, kuwa doonahaya ay awood u noqoto wey. Marka risaaladan mid xoojinaysa muriidiintaasi dariiqadan ragga rabo, markaa mid xoojisay u noqonaysaa aqoontooda, macrifadooda, waka kalsoonidooda, intaasay xoojinaysaa wey. Wa minkum xaal ay idinka ahaatayna waka shahaadatan, wa minkum xaal ahaatana waka shahaadatan. Haddana litakuuna dii baa ku qadarin mogtahay, oo watakuuna inay ahaato waka risaaladii ay ahaato shahaadatan, oo wa shahaadatan ay ahaato wey. Markaa markhaati ay ahaato risaaladani minkum xaal shahaadadaasi ay ka ahaatay lii aniga markhaati ay ii ahaato bitasxiixihaa, saxiix yeelideedii iyo sugiddeeda weeyaan, inaan aniga risaaladani aan ku sugay dariiqada xaqeeda aan ku sugay, waka idinkana aad iga markhaati kacdaan buu ku leeyahay, idinkuna kuwa aad iga markhaati kacaya noqotaan weeyaan. Marka minkum jaaro majruurkan wuxuu ku tacalluqayaa shahaadatan dambe ku tacalluqayaa, ilaa masderka waxaa weeye waa camal falaa mogtahay, waka shahaadatan ku tacalluqaya wey. Marka iyo walitakuuna risaaladu inay ahaato shahaadatan baad ka bilaabaysaa, markhaati inay ii noqoto minkum xaal markhaatida xaggiinu ay ka ahaatay weeyaan. Hadda minkumtan hadday shahaadada gadaal ka mari lahayd waa la sifayn lahaa, soo maha? Ilaa nakira wey, waa la sifayn lahaa. Hadday marka ay sifadu ay soo hormartana xaalay u waajibaysaa. Minkum xaal ay ka ahaatay weeye shahaadadaasi mink xaggiina xaal ay ka ahaatay, waka lii aniga aad iiga markhaati kacdaan bitasxiixihaa, saxiix yeelideeda weeye, dariiqadan saxiix yeelideedii weeye. Iyo walii fii nashri haadihi shakwa salwatan, haddana watakuuna salwatan dheh, khabarkee takuunadii qadarneed way mogtahay, oo haddana waxaa weye watakuuna ay ahaato risaaladani salwatan ee caraysiin ay ahaato weeye, qoladii xumayd ee tasawufka halaynayay iyo ay u noqoto ku leeyahay caraysiin ay u ahaato weeyaan, caraysiintaasoo waka lii aniga ii sugnaatay weeya fii nashri haadihi shakwa, sheegashadan faafinteeda weeye dheh. Sheegashadan faafinteeda, sheegashada waxaa weeye xumaantan niman dadkan laga sheegahayo oo dadkan tasawufka halaynaya aan ku sheegahayo kuy, sheegashadaasi waxay ii noqonaysaa inaan ayaga ku carageliyo wey. Maxaa yahay dad xun ka sheekayso, dadka xumaa way caroonayaan, way caroonayaan weye. Marka dadka xumaa baan ku caragelinayaa kule, idinkana markhaati baad iiga noqonaysaan inaan ku saxiix yeelay dariiqadii wadadeedii, anigana waxay ii noqonaysaa ko inaan ku carageliyo waka kuwii ayaga ahaa ee waxaa leynayo. Saas weeyaane. Haddaba wa minii aniga xaggaygana ka ahaatay wey risaaladaasi, waka haddaba lii aniga iyo marka laqbad sida run bay ku fiican tahay. Watakuuna ay ahaato risaaladu salwatan, caragelin ay ahaato weeye, caragelintaasoo minii aniga xaggayga xaalay ka ahaatay wey, waka lii anigana caragelin waka ayay ahaato weeye, waka qoladii aan carageliye wey, fii nashri hada hadihi shakwa, sheegashooyinkan faafintoodii weeye. Wa min Allahi alkariimi fadlan wamathuubatan, iyo walitakuuna takuunada maad wadaysaa, walitakuuna risaaladu inay ahaato fadlan, waka fadlan fadli siin iyo wamathuubatan thawaab siin ay ahaato weeyaan. Min Allah ilahay xaggiisana laiga thawaab siiyo, alihi alkariim deeqda badnaa weeyaan. Ilaahayna inuu maaragtay risaalada iiga dhigo fadli siin iyo thawaab siin oo iga dhigo wey xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa astaciinu, waan kaalmo dalbayaa buu yidhi aniga, billaahi ilaahayn kaalmo ka dalbayaa subxaanahu nasahnaaye, fiima aladiiga adkuruhu aniga aan sheegahayo, wax aan rabo inaan sheego kitaabkan dhexdiisa Ilaahay baan kaalmo oga dalbahayaa wey, oo xagga tasxiixa dariiqadan ha ahaato ama ragga halaynaya hadee oo ka digniinta laga bixinayo ha ahaatee. Wa astakfiihi, Ilaahay baan kaafin ka dalbayaa wey, Wa astacsimuhu, Ilaahay baan ilaalin iyo xifdin ayaan ka dalbahayaa weeye, min alkhada'i, gafafka uu iga ilaaliyo wa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fiihi fiimaa adkuru, waxaan aniga sheegahaya aan ku gafo Ilaahay baan ka ilaalin dalbahayaa. Wa astakfiruhu, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa. Wa astacfiihi, Ilaahay baan cafis ayaan ka dalbahayaa weeye. Wa huwa Ilaah jadiirun, xaqiiqo wuxuu ku yahay bilfadli, fadli buu jadiir ku yahay. Waqadiirun, allihii awoodo weeye, calaa maa yashaa, wuxuu doonana allihii awoodo weeyaan. Wa minhu waxaa ka mid ah alicaanatu, kaalmayn uu kaalmeeyo, walxifdi, xifdin uu xifdiyo, walmakfiratu walcafw, intaasaa ka mid ah. Faslun, hada kan faslun wey. Marka intaa waa muqadamadii weeye, kitaabka muqadamadiisa wey. Faslun, hada kani faslun weeyaan. Marka fii bayaani ictiqaadi hadihi daa'ifati, fasalkan muxuu u xiran yahay, loo guntay fii bayaani ictiqaadi hadihi daa'ifati, daa'ifadan suufiyada la yidhaahdo ee tan ah ictiqaadkeeda caddayntiisa weeyaan. Waka fii masaa'ili lusuuli dheh, ictiqaadintaasoo fii masaa'ili lusuuli, usuusha masaa-isheeda ahaatay. Usuul waxaa loo jeedaa cilmu tawxiidka, waxay ku saabsan cilmu tawxiidka, Ilaahay oo la waxido, waa ka masaa-isha ahaatay. Saasuu ku leeyahay ictiqaad la ictiqaadiyo caddaynteeda u fasal yahay weeye. Usuul, cilmu usuul, cilmu tawxiid wey. Waad ogaatay usuul fiqiga, isaga fiqigaasa loo idaafeeya. Usuululfiqi haddii la yidhahdo waa fannigaas waa ka shareecada caddaynteeda ku saabsan iyo istinbaadkeeda iyo istidlaalkeeda iyo waka ku saabsan way kaas. Laakiin usuul haddii la yidhahdo cilmu usuul waka waa tawxiidki wey, tawxiidki wey. Haddaba oo fi tawxiidi ahaatay, asaga kule fi tawxiidi waa kan ku sharxay wey. Iclamuu, ogaadu sheekha, ayuha suufiyatu, suufiya haddaad tihiin ogaada, raximakum Allah, Ilaahay ha idiin naxariistee, anna shuyuukha haadihi daa'ifati, waka daa'ifadan waka oo idinkaba aad ka mid tihiin oo suufiyada la yidhaahdo, mashaayikhdeeda banow way dhiseen qawaacidda amrihim, amarkooda iyo dariiqadooda qawaaciddeeda iyo tiirasheeda way dhiseen, calaa usuulin, usuul dusheeday ku dhiseen, usuushaasoo saxiixatin oo fiyow, fi tawxiidi, tawxiidka fiigiisa ahaatay wey. Haa, usuul saxiixa ah oo tawxiidka fiigii ku sugan ayay ku dhiseen. Waga waa la halaynayaa oo ninkii halaynaya unbaa halaynaye, asalkeeda waxaa weeye usuul saxiixa ah ayay ku dhiseen. Saasuu yidhi sheekha weeye. Wakasaanuu, deedna way ilaaliyeen, bihaa, usuushaas sababteeda, caqaa'idahum, caqaa'idkooda, caqiidooyinkooda ayay ku ilaaliyeen, can ilbidaci, bidcooyinkay kaga ilaaliyeen usuushaas. Ma ogtahay fan walba qawaacid buu leeyahay, fanni walba usuul buu leeyahay, soo ma? Usuushaasay marka caqiidooyinkooda ayay waxay kaga ilaaliyeen bidcooyinka wey. Ha ka tashbiihi oo kale, tashbiih oo kaleeto, alladii qaala bihi lmujasimatu, mujasimada ayaa tiri, mujasimada tashbiih Ilaahay wax ku shabahayaan, wa nafyihi tacaala, Ilaahay bayba anfinayaan kuwana, waaba nafyiba. Ha alladii qaala bihi lfalaasifatu, falaasifadana Ilaahay bayba anfinayaanba, alqaa'iluuna biqidami lcaalami kuy waka caalamka waaba qadiim bay leeyihin. Caalamka hadduu qadiim noqdo, waka qadiimnimo Ilaahay baa lagu ogaa, Ilahay baa iska lahaa. Caalamka hadduu qadiim noqdo, Ilahay qadiim ma aha wey, soo ma? Waka Ilaahay waxba ma sii qadaraayo, qadarka Ilaahay wax sii jirayba ma aha leeyihin. Ha ee markuu shaygan doono inuu abuuro, marka unbuba ku boodayaaba bes, wax usii qadarnaaba Ilaahay maba leh, waka wax usii ogaaba Ilaahay male, waxaasay yay dhahayaan. Waxaasna macnaheed Ilahay ma jiro unbay noqonaysaa wey. Waad ogaatay, ka soco. Wadaanuu, marka maadaama usuushaas saxiixada ah ay u dhiseen, wadaanuu, deedna way ka diin yeesheen, waka usuushii mashaayikhda dariiqadan usuusheeda ahayd, wadaanuu way ka diin yeesheen, bimaa wixii bay ka diin yeesheen, wajaduu ay ka heleen, calayhi dushiisa, Asalafa, salafu saalixi ay ka heleen, iyo wa ahla sunnati, Ahlu Sunna ay ka heleen, oo ah min tawxiidin, tawxiid awey, Ilaahay keliyeelidiisa aweeyaan. Laysa tawxiidkaasoo laysa aan ahayn fiihi tawxiidka dhexdiisa tamthiilun, tashbiih aan ahayn, Ilaahay wax lagu tamthiiliyo lagu shabaha aan ahayn, walaa tacdiilin, dayacidna aan ahayn wey, Ilaahay oo sifooyinkiisii la dayaco oo laga tagana aan ahayn weeyaan. Waka marka ifraad iyo tafriid dhexdooda weeye mar walbaba. Jacalnaakum ummatan wasadan, ummadan wasadiya la yidhahdaa, wasadiya la yidhaahdaa weeyaan. Ifraad iyo tafriid midnaba waka diinteenu ma ogolo. In horey loo xadgudbo oo horey loo sibqado lama ogolo, in la gaabiyo oo wax la cadilo oo wax la dayaco oo maaragtay lama ogolo wey. Ha, laba midna lama ogolo weeyaan. Waxay ku mithaalin jireen caanihii Ilaahay uu yidhi: yakhruju min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Waka wuxuu caanaha waxay ka soo baxayaan min bayni farthin, uus, iyo wadamin, dhiig dhexdooda. Maxaa ka soo baxaya? Khaalisan saa'iqan lishaaribiina. Labanka wuxuu ka soo baxayaa min bayni farthin wa damin labanan khaalisan, soo maha? Labanan khaalisan, caana saafiya wey yaa ka soo baxaya weeyaan. Muxuu saafi ka yahay? Min shaa'ibati alfarthi waddami, inay shabahaan dhiigga iyo muxuu ahay uustaba, midabkii dhiigga iyo urtiisii iyo uustii iyo wixii dhan ma shabahayaan, labadaasayna soo dhex marayaan, saafi ayagoo cad bayna soo dhex marayaan. Saa'iqan waa kuwa wadmahayo wey, lishaaribiina, kuwa cabahayana aad oogu wadmahayo, soconaya wey canaha, saasuu Ilaah leeyahay. Marka caqiidadanu sidaasaa laga rabaa. Waxaa weeyaan bayna tamthiili watajsiim iyo watacdiil dhexdooda caqiidada in laga soo saaro la rabaa. Marka ayaa la doonayaa caqiido saliima ah, dhinacan tajsiimka iyo tamthiilkana aan maaragtay u janjeerin, dhankan tacdiilka Ilaahay sifooyinkiisa oo haddii la haleeyo laga tagana aan u janjeerin baa laga rabaa. Wacarafuu way aqoonsadeen markaa culimadaasi dariiqadan culimadeeda maa aladii kii bay aqoonsadeen huwa asaguba xaqal huwa asaguba daya xaqa alqidami, horeynta xaqeeda ah wey, bimacnaa xaqa alqadiim, Allah qadiimka xaqiisay aqoonsadeen, xaqiisii bay aqoonsadeen weeye. Marka qidamka ilaa saddex qaybood bay ka dhigayaan ninkii sharaxaystee. Maa yuqaalu waxaa weeye lilqidami adhaatiyi, ka Ilaah waa iskale qidamu dhaati, waka wahuwa maa laa yaxtaaju wujuuduhu ilaa gayri. Qidam dhaatiga waxaa la yidhahdaa shaygan wujuudkiisa keyrkiisa u baahnayn. Walilqidami azamaniyi, qidam oo xagga zamanka, wahuwa maa laa yakuunu wujuuduhu masbuuqan bilcadami, waa shayga wujuudkiisa aan ka horeynin weeyaan cadam wey, taa lafteeda Ilahay wuu leeyahay. Walilqidami alidaafiyi, kani waa kan makhluuqa, wahuwa maa yakuunu wujuuduhu akharu min wujuudin aakhara, shayga wujuudkiisa uu ka badan yahay shay kale wujuudkiisa. Waxaan wey shay shay ka cimri dheer wey, shaygan shay kale ka cimri dheer yahay. Marka isagu marka dheerarkiisa loo fiiriyo wujuudkiisa nisbi buu noqonayaa, nisbi waa ka cimri dheerarkiisaas. Markii ninka 100 sano hadda gaaray, markii nin 20 ku dhintay loo fiiriyo, labada laisu nisbeeyo, kan wujuudkiisa marka wuxuu noqonayaa wujuud oo nisbi ah, marka ha loo fiiriyo unbuu yara dheer yahay, ka sida kale waxba ma wujuud nisbi ah la yidhahdaa, ama qidam idaafi ah la yidhahdaa, marba idaafi ah la yidhaahdaa dhek sax weeye. Ka wujuudil abi maca wujuudi ibnihi buu ku yidhi, aabba hadduu joogo wiilkiisana isla joogaan, bal ka waran wiilkiina nin weyn buu iska noqday oo ilmuhu dhaldhalahayaa wuu joogaa, aabbihiina wuu joogaa, yaa cimri dheer? Marka aabbihii baa ka wujuud badan, wujuud labi aktharu min wujuudi ibnihi. Idaafi baa la yidhahdaa kaas, taa idaafi baa la yidhahdaa weeyaan. Waka daatina ma aha, zamaanina ma aha, waka way isla tegi doonaan haddana labadoodba. Waka marka waxaa weye maa huwa xaqu lqidami, qidamka marka qidamu daati baa loo jeedaa, qidamu daati baa loo jeedaa. Wa carafuu waxay garteen maa huwa xaqu lqidami ay alqadiim, Allah qadiimka xaqiisa bay garteen. Marka culimadaasi waan ka soconaa. Wataxaqaquu waxayna ku xaqiiqoobeen oy ku sifoobeen fannigan tasawufka la yidhahda mashaayikhdiisa way wax damiirka loo celinaya ay kaa hoos baxeen.
Wataxaqaquu, mashaaikhdii hore waxay ku xaqiiqoobeen bimaa shay huwa asaguba nactu lmawjuudi, mawjuud haddaba sifadiisa aweeye, shay mawjuud ahoo jooga, waka can ilcadami, ay bacda alcadami, cadam gadaashiisa mawjuud noqday. Almawjuud bacda alcadam waa taqaana sooma? Shay mawjuud ah oo hadda jooga, laakiin wujuudkiisuu yahay bacda alcadam, eber wuxuu soo maray. Waka lam yakun shay-an madkuuran oo kale wey. Markii hore waxba ma ahayn, eber eber wuxuu kusoo socdoba, markii dambe ay mawjuud noqdeen wey. Marka makhluuqaadka sifadoodaa saas ah. Waka min alcarshi ila alfarsi, carshiga laga soo bilaabo ilaa dhulka laga soo gaaro, waxaa weeyaan mawjuud bay noqdeen bacda alcadam. Waka maxaa muxuu jeeda marka sheekadan sheekh? Wuxuu jeedaa culimadaasi waxay noqdeen kuwa ku sifoobay addoonnimo, sifatu lcubuudiyati bay ku sifoobeen. Ilaahayna mithaalkii hore carafuu maa huwa xaqu lqidam, muxuu ka wadaa? Ilaahayna waxay u qireen waka bitaxqiiqi rububiyati, soo markays ilaahayna rabbinimay u qireen, ayagana addoonnimay ku sifoobeen. Macnihii asaga ahaa wey, macnihii asaga ahaa wey. Wataxaqaquu waxay ku sifoobeen bimaa huwa shayhu asaguba ah wey nactu lmawjuudi, mawjuud sifadiisa ah weeye. Goormuu mawjuud noqday? Can ilcadam. Meeshaas can ilqadam inuu idin dhigaan umalaynaa, meeshaa qaaf maaha. Muxuu idin dhigay? Cadam, sooma? Waka Sheekh Mukhtaar aniga isku noocaan umalaynaya, sooma? Waka marka qadam maaha meeshaasi, can ilcadami wey. Ha, can ilcadami wey, shay mawjuud noqday. Canna bimacnaa bacdu wey, can bimacnaa bacdu wey. Can ilcadami bacda alcadami, cadam gadaashiisay mawjuud noqday oo makhluuq ah. Waka nactigiisay ku sifoobeen, cubuudiyay ku sifoobeen wey. Meel kale masaladii kula aadeen. Walidaalika sidaa daraaddeeda qaala sayidu hadihi daa'ifati, daa'ifadan suufiyada la yidhaahdo sayidkeeda wuxuu yidhi, Aljunaydu ah, Abulqaasim Aljunaydi baa la odhan, yaa la odhanayaa Qaasim Aljunaydi wuxuu yidhi waka raximahu llahu, Ilaahay u naxariistee, wuxuu yidhi: altawxiidu, tawxiid waxaa la yidhahdaa ifraadu lqidami weeyaan, Allaha qadiimka ah keliyeelidiisa weeye, min alxadathi soo darin, bimacna alxuduuth laga keliyeelo wey. Ilaahay in la keliyeelo wey, Allaha qidamka ah in la keliyeelo weeye, xuduuth iyo soo darin iyo makhluuqnimo shabahitaankeeda iyo waxaas laga keliyeelo weeye, saasuu yidhi weeyaan. Waka wa axkamuu, marka fiiri, mashaayikhda suufiyada way sugeen usuul alcaqaa'idi, caqaa'idda usuusheedii way sugeen, biwaadixi dalaa'ili, dalaa'il daliilyaala teeda cad bay ku sugeen wey, dalaa'il cadcad bay ku sugeen wey, iyo walaa'ixi shawaahidi, shawaahid iyo markhaatiyaal teeda ifaysay ku muxuu ahaaye ay ku sugeen wey. Waka shawaahid, waxyaaba shawaahid ah saasuu ku leeyahay, caqiidada saxda ah shawaahid u ah tooda ifaysa ayay ku sugeen. Kamaa qaala siduu yidhi weeye Asheekh Abu Muxamed, sheekh la yidhahda Asheekh Abu Muxamed Axmed bin Muxamed ibn Alxusein Aljurayriyu dheh, ninka asaga wuxuu yidhi raximahu llah: man lam yaqif, ninkaan istaagin, bimacnaa aan dul istaagin, waxaa loo jeedaa ninkaan ogaanin baa loo jeedaa. Man lam yaqif, ninkaan dul istaagin oon cilmi u yeelanin, calaa cilmi tawxiidi dheh, tawxiidka cilmigiisa ninkaan dul istaagin, waka bishaahidin, shaahid iyo daliilna waka aan ku dul istaagin, shaahidka oo min shawaahidihi, cilmi tawxiidka shawaahidiisa iyo dalaa-ishiisa ka mid ah ninkaan ku ogaanin, hee zallat waxaa la simbirraxanaysaa bihi asaga qadamu lguruuri, kedinta gomadeedii baa la simbirraxanaysa buu fii mahwaatin, meel halaag ah, saasuu ku leeyahay. Haadaan bay dhihi jireen Soomaal, fii mahwaatin, meel haadaan ah, waka shanqulluf ah, meel haadaan ah dee wixii ku dhaca rajo dambe aan noloshooda laga qabin iyay maaragtay yay kula sibqanaysaa buu kuri. Ninkan cilmu tawxiid sidiisaba taqliid baa la diidan yahay. Cilmu tawxiid inaad maaragtay culimo ay waxa wadaadka saasuu dhahay, Sheekh hebel baa saas yidhi aad tiraahdo.
Ood adiga qof u taqliidsataa la diidan yahay, yaa la diidan yahay wey. Khilaaf xoogganna uu ku soco sida dee cilmiga cilmu caqiida lagu ogaaday, sooma? Khilaaf xooggan baa ku jira asal iimaankaaga inuu asaxaya iyo inuusan asaxaynin caqiida haddii la taqliidsado wey. Waa sheekh saasuu yidhi, nin saas waan iska dhihi bas. Ilaahay waaxid weyaa la yidhi, waaxid wey Ilaahay. Maxaa sheekhan ka maqlay? Ilaahay waaxid wey. Waaxidnimadiiba wax daliil oo caddaynayaba aadan u hayninba. Ilaahay qaadir wey, Ilaahay qaadir weydaba wax daliil aad u haysaba male. Taa ma asaxaysay leeyihin culimada qaarkood. Qaarna waxay leeyihiin waa asaxaysaa, laakiin ninkaasi waa dembiile weyn wey, dembiile weyn. Maxaa ilaahaagiiba mataqaanid be, waxay leeyihiin xaggee iimaankaaga sugnaanayaaba. Taasuu ka hadlaya, fiiri. Waman lam yaqif, ninkaan dul istaagin oon ogaanin baa loo jeedaa, calaa cilmi tawxiidi, cilmi tawxiid dushiisa, bishaahidin, daliilna aan ku dul istaagin oo min shawaahidihi, dalaa-ishiisa ka mid ah, zallat, waxaa asaga la simbirraxanaysa, bihi asagaasi, qadamu lguruuri, kedada dheh, kedada gomadeedii baa la simbirraxanaysa wey, fii mahwaatin, meel hawa, saasuu ku leeyahay, haadaan ah iyay muxuu ahay kula simbirraxanaysaa weeyaan. Mahwaat waxaa la yidhaha hiya maa bayna aljabalayni buy, laba buurood dhexdooda meel oo how ah, halkaa oo de meel oo qof ku dhacay nolol dambe aan laga rajaynaynin wey. Taasuu ku leeyahay oo min atalafi dhimashaa, soo martid, oo min atalafi dhimashaa wey, haadaan oo dhimasho ah ayaa muxuu ahay kedada gomadeedii ayaa kula sambirraxanaysa weeyaan. Yuriidu, wuxuu u jeedaa markaa saaxibu risaalati alqushayriya, wuxuu leeyahay imaam alqushayri wuxuu leeyahay, yuriidu, wuxuu ula jeedaa sheekhan Jurayri la yidhaahdo, bidaalika hadalkaasi, anna man rakana, ninkii u iishay, ila taqliidi, inuu garbo tabsado, inuu sheekh kale u saarto, oo ka fiqhi iyo masaa-ishaas furuucda ah yaa taqliidka loogu talagalay. Waxaa weye cilmiga usuusha ah maya, saasaa leeyahay. Marka sheekhan wuxuu ujeedaa buu yidhi anna man rakana, ninkii u iisha, ila taqliidi, garba tabsasho weeye, fii tawxiidi, tawxiidkiisaba sheekh kale uun u garba tabsado, u tala saarto, oo walam yata'amal, aan asagu fiirfiirinin, ku fikirin, dalaa'ila tawxiidi, tawxiidka dalaa-ishiisa aan ku fikirin, ee saqada uu ka dhacahayaa can sanani najaati dheh, badbaado wadadeeda wuu ka dhacahayaa weye. Waqaca, wuxuuna ku dhacahayaa, fii asri lhalaaki, halaaga xabsigiisu ku dhacahayaa wey, halaaga xabsigiisuu ku dhacahayaa dhe. Fataqliidu fi lictiqaadiyaati mumtanicun, waa reebtoon tahay kurshaa. Bal yajibu, waxaa waajib ah, calaa kulli axadin annadra, inuu fiirfiiriyo, laa calaa dariiqi lmutakalimi. Waad ogaatay arrintaasi waxay usoo qaateen wey, nin reer baadiye ah ayaa jawaabay wey. Waka su-aal buu nin Asmaci la yidhaahdaa nin reer baadiye ah su-aalay. Waxaa la weydiiyey kii reer baadiyaha: bimaa carafta rabbaka, waa rabbigaaga maxaad ku garatay ba adiga, maxaa daliil ah? Waa reer baadiye ogowda, rabbigaaga maxaa daliil ood ku garanaysaa baa layidhi. Waka nimanka dee carabta waa niman xikmad badan wey. Faqaala, wuxuu yidhi: albacratu, digada geela digadiisa, tadullu, waxay ku tusinaysaa buri, cala albaciiri, meesha neef geela inuu maray yay ku tusinaysaa buuri. Digaad meeshan ku aragtay, digada waxay ku tusinaysaa buuri neef geel ah yay ku tusinaysaa. Wa atharul aqdaami, lugaha raadkoodana, calal masiiri, socod buu ku tusinayaa buuri, meeshuu soo soconaya garaadee. Fa samaau daatu abraajin, samo oo muxuu ahaaye ee duruqyo u saaxiib ah, wa ardun daatu fujaajin, ardo wadooyin waaweyn u saaxiib ah, alaa tadullu, miyay ku tusinaynin buu yidhi, cala latiifi alkhabiir, Allah latiifka oo khabiirka ah miyayn ku tusinaynin buu yidhi. Waka haddaad diga ku garatay neef geel ah oo raad meel ku yaalla aad ku garatay in meesha la maray, ka warran buu yidhi samooyinkan oo sidaas ah iyo ardooyinkan Allah latiifka khabiirka ah inuu abuuray miyaan ku tusinaynin buu yidhi.
Waad aragtaan filayaa. Ka socma. Waman ta'ammala, marka culimadii buu usoo laabtay. Waman ta'ammala, ninkii aad u fiirfiiriyo, alfaadahum, mashaayikhda tasawufka alfaadoodii, erayadoodii ninkii fiirfiiriya, watasafaxa oo rogroga, kalaamahum, hadalkoodiina rogrogo wey, hadalkoodiina rogroga, wajada wuxuu helahayaa fii majmuuci aqaawiilihim, qowlyaalkooda haddii la kulmiyo, iyo wa mutafariqaatiha, aqwaalkooda kuwa kala tagsanba, maa shay buu helahayaa yahiqu oo ku kalsoonaanahay wey, bita'amulihi, bisababi ta'amulihi, fiirfiirintiisaas sababteeda ayuu ugu kalsoonaanaya kuri sheekh. Wuxuu yidhi culimadaas ahlu tasawufka, ahlu dariiqada ah, daa'ifadan salafkeedii ahaa, ninkii fiiriya alfaadooda, ereyadooda, hadalkoodina saa u rogroga, wuxuu helahayaa hadaladooda haddii la kulmiyo oo laisu keena waka ama wajada wuxuu ka helayaa fii majmuuci aqaawiilihim, aqaawiishooda kulansan, waka aqaawiisha ay kulan ay maxaha aqaawiishooda tooda kulansan oo urursan, haa, iyo wa mutafariqaatiha, teeda kala tagsanba oo midba meel laga soo ururinayo, hee maa buu helahayaa yahiqu ku kalsoonaanaya way ninkaas, bita'amulihi, bisababi ta'amulihi, fiirfiirintii sababteeda wey. Markuu aad u fiirfiiriyo, maxaa yeelay biana alqowma, qowmkaasi mashaaikhdii baa loo jeedaa, lam yuqasiruu, ma ayan gaabinin, fi taxqiiqi, xaqiijinta iyo sugidda ma gaabinin, can sha'win gaaya dheh, sha'wi waa gaaya, waka gaaya waxaa weeye inay xaqiijiyaan caqiidada gaayadeeda, saasuu ku leeyahay. Caqaa'idkooda gaayadooda inay xaqiijiyaan kama gaabinin, saasuu ku yidhi weeyaan. Walam yacrijuu, walam yacrujuu, mana ka muxuu ahaaye ka gaabsanin wey ama kama hakanin wey, fi dalabi, dalab waka lahu, tawxiidka ay dalbaan kama hakanin wey, calaa taqsiirin, gaabin korkeeda un kuma hakanin weeye. Bale meeshu dambaysay la gaareen wey, meeshu dambaysay la gaareen. Bal badaluu juhdahum, waxay dadaalkooday dhiibeen, fii taxqiiqi usuulihi, tawxiidka usuushiisa xaqiijintiisa meeshu dambaysay gaarsiiyeen wey. Walam yacrujuu, mana hakanin wey, macnaha ma hakanin oo kuma istaagin baa loo jeedaa. Walam yacrujuu, ma hakanin weeyaan, fi dalabi, dalab tawxiidka ay dalbahayaan, calaa taqsiirin, soo gaabin iyo soo koobid kuma hakanin wey. Bale waxaa weye meeshu dambaysay gaarsiiyeen. Wa naxnu annagu, sheekha wuxuu yidhi markaa maadaama culimadaas dariiqada asalkeeda saa u wanaagsanaayeen, nadkuru, annagu waan sheegaynaa, fii hada alfasli, fasalkan, jumalan, jumlooyin baan sheegaynaa, jumlooyinkaasoo min mutafariqaati kalaamihim, culimadaasi kalaamkooda kiisa kala tagsanaa ka mida wey, soo ururinaynaa wey. Oo fii maa kiina ku saabsan yatacallaqu, ku tacalluqa, bimasaa'ili lusuul, usuusha tawxiidka loo jeedaaye, tawxiidka masaa'ishiisa ku saabsan wey. Uma markaa kadib nuxariru, waanu xariraynaa, waanu sugaynaa, cala tartiibi, tartiib dushiisa xaaluu ku sugan yahay, bacdahaa ay bacda bayaanihaa wey, masaa-isha caddaynteeda kadib haddana tartiibkaasaan ku dul xariraynaa wey, yaan ku dul sugaynaa wey. Saasuu ku leeyahay. Uma markaa kadib nuxariru, annagu waanu sugaynaa, cala tartiibi, tartiib dushii xaaluu ku sugan yahay. Macnaha tartiibka asagaa sheegi doona sheekh. Tartiibka de waxay noqonaysaa alaham falaham. Marka masaa'il tawxiid aanu sugayno waan tartiibinaynaa, waxaa weeye alaham falaham uma alaham uma, saasaan ku wadaynaa wey. Sida masaa-isha ay u kala culus yihiin, ay u kala waaweyn yihiin ayaan u wadaynaa dheh, saasaan u wadaynaa buu ku yidhi. Uma nuxariru, anagu waan sugaynaa, cala tartiibi xaalay ku sugan yahay, bacdahaa bacda bayaanihaa, masaa-isha caddaynteeda kadib ma baan yaan sugaynaa wey. Nuxariru mafcuulkeeda maa ka dhig, maa baanu sugaynaa weeyaan, maagaasoo yashtamilu kulminaya, calaa maa kii dushiisa kulminaya, yuxtaaju loo baahan yahay, ilayhi maaga xaggii, fi lictiqaadi, fii sixati alictiqaadi, ictiqaadka asaxitaankiisa loogu baahan yahay, Calaa wajbihi, calaa wajhi liijaazi meesha calaa wajbihi waxaas ii qorayane wajbi meeshan ilama aha. Calaa wajhi liijaazi yaa qab, calaa wajhi liijaaz ya ha iska socon kartaa Sheekh Mukhtaar. Calaa wajhi liijaazi walikhtisaari wey, wajhi wey meesha. Wajba, wajba dhicitaan baa la yidhahdaa, wajba saqad wey, dhicitaan wey. Meeshana macnahaas ma yaalaan filaya wakadhe. Marka waxaanu ku sugaynaa buu yidhi, waxaanu ku sugaynaa buu yidhi calaa wajhi liijaazi, gaabin buu ku leeyahay wajkeedii, walikhtisaari gaabin, humaa bimacnan uu kuleeyahay, fiir isku macaan le labada. Marka cadfulmuraadif sooma, cadfulmuraadif wey. Marka waka Imaam Alghazali aad u isticmaali jiray alfaada noocan ah, laba lafdi oo isku macana uu aad u isticmaali jiray. Marka waxyaabaha loo baahan yahay ee ictiqaadka saxitaankiisa loogu baahan yahay ayaanu sugaynaa, waana soo gaabinaynaa in shaa Allahu tacaala. Ilaah hadduu yidhaahduu yidhi in shaa Allah, macnaha ataa bihi litabaruki weeye iyo waricaayatan liladabi bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa adab muxuu ahaa la ilaalinayo wey. Nabigaa la yidhi: walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allah. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu, Imaam Alqushayri wuxuu yidhi: samictu waan maqlay. Marka wixii uu ballan qaaday buu guda gelaya. Marka culimadii fannigan ama daa'ifadan culimada u ahaa ee hore saasuu ku leeyahay, aqaawishoodii iyo aqaacidoodii iyo waxay bidcada isaga ilaalinhayeen ee dariiqa ay mareen oo fii maaragtay usuul tawxiid, maxaan rabaa, fii masaa'il usuul ahaa, fii masaa'il usuul ahaa, waka yuu ballan qaaday mugtahay inuu caddaynayo, halkii buu kasii ambaqaadi doonaa. Marka samictu waxaan maqlay buu yidhi sheekha, asheekh Abaa Cabdiraxmaan baan maqlay buu yidhi sheekha. Sanad buu markuu samaynaya isaga sheekhu wax ka maqlayba ka arrinta ninkii u dambeeyay ilaa laga gaarsiiyo sidii axaadiistii sanad buu u samaynaya. Marka samictu waan maqlay buu yidhi ashaykha, sheekhii baan maqlay, Abaa Cabdiraxmaan ahaa, magaciisuna Moxamed ibn Lxusein Assulamiyu ahaa, raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariista, tacaala. Meesha taxwiihi uu ku qorayna tacaala wey, tacaalaadii lafteeda ayaa sidaas u dhigantay maanta. Waka raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariista, tacaala soo ma qabtaan? Raximahu llahu yaquulu bisa tacaala way ka maqan tahay sooma? Taxwiihina, taxwiih horta meesha ka saar bal. Marka aniga meesha tacaala uman gashanayna insha Allah. Waga raximahu llahu tacaala yaquulu xaal uu leeyahay baan maqlay dheh. Sheekh wuxuu yidhi, sheekhan Moxamed ibnu Xusein Assulamiyu weeye ninka, yaquulu xaal uu leeyahay: samictu waan maqlay weeye Cabdallahi ibni Muusa, Cabdullahi ibni Muusa Assulaamiyu, asagana Assulaamiyu alif, yaquulu xaal uu leeyahay: samictu waan maqlay Abaa Bakrin Ashibliyu yaquulu xaal uu leeyahay, Abubakar Ashibli, fiiri markaa, yaquulu xaaluu leeyahay: alwaaxidu almacruufu weeye qabla alxuduudi, tawxiidkii weeye magta waxa laga sheekeynaya. Alwaaxidu, Allaha waaxidka ah, huwa asagu almacruufu midka la yaqiinay weeye, qabla alxuduudi, xuduud ka horba kii la yaqiinay weeye. Xuduudba intaan la abuurinba allihii la yaqiinay weeye. Xuduud waxaa loo jeedaa jihaad, jihooyinka kor hoos, bidax midig, wakaa hor iyo gadaal, ajihaatu sita soo maha? Jihooyinkaas xuduudda ah ee annaga naxdaynayaba intaan la abuurin kii la yaqiinay wey kaa weeyaan. Ha macnaha makaan uma baahno ka wadaayo wow, arrintu ay soo socotaa. Wa qabla alxuruufi weeye, xuruuf xaraf lagu dhawaaqo ka hor midkii la yaqiinay weeyaan. Marka kelimooyinka hadda carabiga xuruuftooda makhluuq wey, marka xuruuftaba intaan la abuurin ka hore kii la yaqiinay wey. Wa haadaa warkan sheekh uu yidhi, Abubakar Ashibli uu yidhi, sariixun wuxuu ku cad yahay, waka sariixun war cad weeye, warkaasoo min Ashibliyi, sheekhu Shibli ka ahaaday weeye, fii ana alqadiima.
Allaha qadiimka ah subxaanahu laa xadda lidaatihi, daatadiisa inaysan xad lahayn. Xad ilaahay daatadiisa xad la xadayn kara inaysan ahayn war cad uu ku sheegay. Laa xadda lidaatihi. Meesha qowluhu waxaa ka dambeeya matni maaha, matni buu ku moodsiinayaa, matni maaha, ka soco. Walaa xuruufa likalaamihi u badwey, dhinac kale, dhinac kala wey. Walaa xadda walaa xuruufa likalaamihi, walaa xuruufa, xuruufna ma lahaanin, likalaamihi, ilahay kalaamkiisana xuruuf male weeye. Ilaahay fahuwa kalaamka ilaahay qadiimun munazahun can alxuduudi fiida. Inuu soo dariyo xaraf xaraf iyo waxaas waa makhluuq eh, waka waa ka nasahan yahay ilaahay kalaamkiisa weeye. Saasuu yidhi sheekhaas. Haddana fiiri, qaala wuxuu yidhi haddana waka imaam alqushayri wuxuu yidhi: samictu waan maqlay abaa Xaatim. Haddana sheekh kale wax laga soo guurinayaa. Samictu waan maqlay abaa Xaatim baan maqlay asuufiya ee suufiga ahaa, yaquulu xaaluu leeyahay: samictu waan maqlay abaa Nasrin Aduusiy baan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: su'ila waa la weydiiyey Ruwaymun, ninka Ruwaym la yidhaahda la weydiiyey, can awali fardin, faradka noogu horeeyaa la weydiiyey, iftaradahu Allahu, ilaahay uu farad yeelay, hu faradkaba, caza wajalla qaalib ahaayo wajalla weynaaye, calaa khalqihi uu ku farad yeelay, maa huwa, muxuu yahay baa la weydiiyey. Sheekha Ruwaym la yidhahdaa waxaa la weydiiyey faradkan ugu horeeya oo ilaahay uu khalqigiisa ku fard yeelay muxuu yahay, kan ugu horeeya la weydiiyey. Waka faqaala, marka sheekhi wuxuu yidhi: almacrifatu weeye. Jawaabti waa warday buuri. Waka waxa ilaahay uu ku farad yeelay, farad addoomaha lagu farad yeelay ama khalqiga lagu kan ugu horeeya, almacrifatu wey. Huwa awalkaasi almacrifatu wey, billaahi tacaala la barto. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, soma faclam annahu laa ilaaha ila Allah baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waad ogaatay dhe. Marka waliqowlihi caza wajalla: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni. Ilaa liyacbuduunidaaso liyacrifuuni buu ku fasiri rabaa. Ibnu Cabaas baan tafsiirkaasi ayaa loo nisbaynayaa wey. Ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan, sooma caabuditaanka ma suuroobayo bacda almacrifa mooye. Waka qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma: ilaa liyacrifuuni bur ma abuurin jinni insi ilaa liyacbuduuni, ay ilaa liyacrifuuni, ha inay igartaan mooye, wax kale uma abuurin, ilaa liyacrifuuni. Ibnu Cabaas baa ku fasiray kule. Maxaa yeelay ilaahay wuxuu caalamku u abuuray inay isaga u daliishadaan, isaga ku gartaan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna oo kale wey. Wakan walidaa qaala waxaa la yidhi acrafukum binafsihi acrafukum birabbihi baa la yidhi. Hadalada ragii loo tiirinaya Abubakar baa ka mid ah. Acrafukum binafsihi acrafukum birabbihi, kan naftiisa idinkugu aqoonsho badan waa kan ilaahiisa idinkugu aqoonsho badan. Waad ogaatayda. Maxaa naftiisa ninkii xuduud ku aqoonsada, rabbigiisna qadiimnimo ku aqoonsanayaa. Ninkii naftiisa caajisnimo ku aqoonsada, qaadirnimo ilahay ku aqoonsanayaa. Haakada sidaa ku wada, sidaa kuwad weeye. Waqaala Aljunaydi, Junaydi wuxuu yidhi, sayidu daa'ifa, daa'ifadan sayidkeedii baa la yidhahdaa. Waka haddaba waqaala Aljunaydu, imaamu Aljunaydi wuxuu yidhi: anna awala maa, shaykan ugu horeeyo, maagaasoo yaxtaaju uu u baahan yahay, ilayhi asaga xaggii, alcabdu addoonka uu u baahan yahay, kan ugu horeeya oo min caqdi alxikmati, xikmada saasuu ku leeyahay ictiqaadkeeda ah. Min caqdi alxikmati, xikmada ictiqaadinteeda kan ugu horeeya waxaa weeyaan, ilan xikmada waxaa loo jeedaa baa lagu yidhi alisaabatu, isaabatu sawaab, sawaabka xaqa ah asiibideeda xikmada hadda loo jeedaa. Marka qofka si uu asiibo sida sawaabka ah waka xagga caqiidadana ah, shayga ugu horeeya u baahan yahay hee waxaa weeye macrifatu lmasnuuci, shayga masnuuca la yidhaahda ee barashadiisa weeye, saanicahu, kii sanceeyey uu barto weeye. Macnaha waxaa weeyaan si qofka caqiidadiisa iyo xikmadiisa ay u asaxdo, addoonka wuxuu u baahan yahay waxaa ugu horeeya makhluuqa Waa inuu khaaliqiisa bartaa, macna saas wey. Masnuuca waa inuu bartaa saaniciisa, ha, waa inuu bartaa weeyaan. Waa hadallo culculus wey, sheekh, iska ilaali. Iyo walmuxdath wa macrifatu lmuxdathi, kan la soo dariyey waa isla makhluuqii, ogow, masnuucii oo kale wey. Ninka qofka muxdathka ah, makhluuqa ah, waa inuu bartaa kayfa kaana, siduu ahaaday, ixdaathuhu, soo darintiisa, asaga laftiisa markii la abuuray, waka soo darintiisu siday tahay waa inuu asaguna ogaadaa weeyaan, inuu ogaadaa weeye. Fayacrifa, markaasuu aqoonsanayaa, sifata alkhaaliqi, Allaha khaaliqa sifadiisii, min almakhluuqi, min sifati almakhluuqi, makhluuqa sifadiisa markaasuu ka aqoonsanaya. Isaga markii la abuuraya ixdaafintiisa hadee waa haddii Nebi Aadam la yidhaahdo waad ogaatay haddee min salsaalin min diinin masnuunin, waka meelahaasaa lasoo marmariyey, markaasaa la abuuray. Inuusan marka uusan ahayn qadiim waad garanaysaa. Wixii lasoo marmar laga abuuray waa lagu soo sheegay. Umana Xaawa waa lagu sheegay meesha laga soo abuuray. Wadun inta kalena haddee aabbihi hooyan baa laga abuuray, soo ma? Nabi Ciisena waa la sheegay meesha laga abuuray. Wadun weliga adiga waka biyaa laga abuuray, biyaha meelaha ay soo mareen waad ogaatay. Aha, xinjir iyo kadaa iyo hilbo yar iyo kadaa, aha, waad ogaatay meesha soo martay adiga. Marka adiga sidaa aad isu ogaato wixii laga abuuray, waxaad kala garanaysaa fayacrifa sifata alkhaaliqi min almakhluuqi yaad kala garanaysaa weeyaan. Fikirka mogtahay wax badan buu taraay. Wa sifata alqadiimi, qadiimnimada sifadeedii buu baranayaa, min almuxdathi, waxaa la soo dariyey sifadooduu ka baranayaa markaa wey, lianlaa yaqaca, siusan ugu dhicin, fi litixaadi walxuluul, waxa la yidhaahdo oo niman gaala ay qabaan wey, fi litixaad keliyoobid iyo walxuluul. Nabiyullahi Ciisa oo kaleeto iyay waxaa ku sifaynayaan asagii Ilaahay way itixaadeenba, waka way isku milan yihiin, way isku milan yihiin wey. Walxuluulna waxaa weeye Ilaahay baa wuxuu dhex galayba Nabi Ciise waa dhex galayba. Marka Nabi Ciise markaad aragtaba waa ka Ilaahay baaba ku dhex jira. Itixaad walxuluul si aan u dhicin weeyaan. Marka khaaliq iyo makhluuq waa in saa loo kala sifeeyaa. Saasaad ku baranaysaa wey. Wayadullu, markaasuu isu dulaynayaa qofka, wuu u khuduucayaa lidacwatihi tacaala, Ilaahay dacwadiisii amarkiisa ayuu isu duleynaya markuu ogaado makhluuqa sifadiisa, markaas inuusan waxba ahayn buu ogaanaya oo Ilahay buu isu duleynaya. Wayactarifu, markaasuu qirahayaa, biwujuubi daacatihi, Ilaahay daacadiisa waajibnimadeeda ayuu qirahayaa wey. Ee fa ina man, qofkii, lam yacrif, aan garanin oon aqoonsanin, maalikahu, allihiisa, ninkan aqoonsanin, lam yactarif, ma qirin, bilmilki ama bilmulki, mulki uma qirin, liman, qofkii, istawjabahu, waajibsaday wey, Ilaahay weeye. Ninkan Ilaahaysa garan walla mulki ilahaansho qofkii mutaystay ee waajibsaday uma qirin buu ku yidhi. Qof kale unbuu fooda u gelinaya hadda, qof kale unbuu dusha ka saarahayaa weeye. Kaso aqbaranii Muxamedu qaala, sheekha wuxuu yidhi weeye, aqbaranii Muxamed bnu Lxuseyn qaala, wuxuu yidhi sheekha, samictu, waan maqlay, Moxamed ibni Cabdillaahi Arraazi yaquulu, xaal uu leeyahay, samictu Abadayib Almaraaciyi ahaa yaquulu, xaal uu leeyahay, Abudayib Almaraaci wuxuu leeyahay, lilcaqli, caqliga waxaa u sugnaaday, dalaalatun, dalaala ayaa u sugnaatay, walilxikmati, xikmadana ishaaratun baa u sugnaatay, walilmacrifati, aqoontuna shahaadatun, markhaati kac baa u sugnaaday. Marka tawxiidkii ayaa intaasoo dhan lagu wada garanaya. Haddana Ilaahay waxdaaniyadiisii iyo xaq khalqigii iyo khaaliqii la kala saaridiisii, saddexdan bal isugu keen: caqli, xigmo, macrifo, bal isu keen. Midba meel aadi marka midba xibin sii. Bal sheekha wuxuu leeyahy saddexdaas midba xibin siinayaa. Caqliga laftiisa eber maaha, caqliga waxbuu garan karaa. Wuxuu leeyahay sheekhaasi, lilcaqli, caqliga waxaa u sugnaaday, dalaalatun, tusid, yastadilu biha calaa waxdaaniyatihi tacaala. Qofkii caqli qabo oo Ilaahay waxdaaniyadiisa u daliishanayo, caqligu daliili wey. Walilxikmati, xikmadana, xikmaduna waxay leedahay ishaaratun oo ilayhaa, waxdaaniyada ay ishaaraysa wey. Walilmacrifati, macrifada aqoontuna, shahaadatun, way ka markhaati kacaysaa wey.
Falcaqlu caqligii yadullu wuu tusinayaa cala alwaxdaaniyati, waalxikmatu xikmadiina tushiiru way ishaaraysaa waxdaaniyadii, waalmacrifatuna tashhad way ka markhaati kacaysaa. Maxay ka markhaati kici? Ana safaa'a alcibaadaati, cibaadooyinka teeda saafiga baraxla, laa yunaalu lama gaaro ilaa bisifaa'i tawxiidi. Soo ma arkaysid ka macrifada? Marka taasay iyadu iyay keentay weeye. Cibaadada saafiga ah lama gaaro ilaa tawxiid saafi ah ninkii haddaba caqiideeya mooyeede. Wasu'ila waa la weydiiyey Aljunaydiyu can tawxiidi baa la weydiiyey dheh Imaam Aljunaydi. Wasu'ila waa la weydiiyey wey can tawxiidi, tawxiidkii baa la weydiiyey. Bal midan Junaydi aan ku dhamayna insha Allah. Wasu'ila Aljunaydi, Junaydi baa la weydiiyey, can tawxiidi baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ifraadu lmuwaxadi, muwaxadi Ilaahay wey kan la keli yeelahayo oo asagu la keli yeelahayo afraadintiisa iyo keli yeelidiisa weeye, bitaxqiiqi waxdaaniyatihi, keliyeelidiisa xaqiijinteedana lagu keli yeelo, bikamaali axadiyatihi, maca kamaali axadiyatihi, kelinimadiisana kamaalkeedii lala qabo ku yidhi weeyaan. Arrimada alfaad isu macno dhow dhow yuu kala duduwahaya isaga. Marka waaxid, waaxid wey iyo axad bay kala duwaan ahlu tasawufka meelaha qaarkood. Waka waxdaaniya, Ilaahay waxdaaniyadiis iyo axadiyadiisa yay kala duwaan. Haddii anagu hadda waaxid iyo axad mid unbay noo wada tahay sooma? Waaxid waa hal un, axadna waa hal un waka, laakiin ayagu hadda istilaax ahaan laba shay oo ka yara kala duwan bay u yaqaanaan, oo kala duwan bay u yaqaanaan weeyaan. Marka hadalkiisaad ka garanaysaa, fiiri: ifraadu lmuwaxadi, Allaha la keliyeelahay keliyeelidiisa wey, bitaxqiiqi waxdaaniyatihi, waxdaaniyadiisa xaqiijinteedana lagu keli yeelo, bikamaali axadiyatihi, maca kamaali axadiyatihi lala qabo wey. Wahuwa ilaah, inahu ilaah alwaaxidu, waaxid weeye. Fiiri hadda asaba kala saaraya, inahu ilaah alwaaxidu, waaxid weeye. Marka shariig male, ilaah kale male. Markii laga hadlahayo waaxid baa laga hadlaya, waaxid baa laga hadlahayaa. Markii xagga afcaashi laga hadlahayo cid kale oo waxayba male, cid kale oo muxuu ahaaye ma arkaan culimada, muxuu ahaye faanin fillahi laleeyahayna. Marka maxay arkayaan? Axadiyay arkayaan, cid kale ma arkayaanba. Waka markaasna waxaa weye axadiya. Laakiin markii laga hadlayo Ilaahay waa waaxid, laa shariika lahu fi daatihi waa leeyahay, waka markaasi fahuwa waaxidun wey, thaanina male. Waka wax kale iskaba dhaaf. Marka fiiri haddaba, inahu Ilaahay alwaaxidu, waaxid weeye, alladii kaasoo lam yalid aan wax dhalin wey, walam yuulad aan la dhalin, binafyi aladdaadi, maca nafyi aladdaadi, lidyaalan anfintoodii lala qabo, waxyaabaha Ilaahay lidka u ah ee shariigyaala u ah. Waka haddaba saasuu ku leeyahay, anfintoodii lala qabo weeyaan. Iyo walandaadi, maca nafyi alandaadi weeye, wax asaga shuraka la ah, nudara la ah, oo andaad iyo aldaad waa isku mid. Waka niddun haddii la yidhaahdo Ilaahay lidkiisa baa loo jeedaa, oo asna ilaah kale ah unbaa loo jeeda. Waxaasoo dhan wax jira maa wey. Waka binafyi laddaadi lala qabo, walandaadi, binafyi landaadi, shariik iyo wax asaga lamid ah oo la anfiyo lala qabo wey. Iyo walashbaahi, waka meeshana wax kaloo ku qorahaya sheekh, walashbaahi baa laga rabaa meeshaas. Madbacda khaladkeeda wuu badan yahay sida ii muuqato. Wax Ilaahay shabaho wey, walashbaahi shabahyaal, wax shabaho wey, amthaalun baa loo jeedaa. Bilaa tashbiihin, shabiih la'aan xaaluu yahay, bilaa tashbiihin ekaysiin la'aan xaaluu yahay wey. Ilaahay wax shabahay asagoon jirin, walaa takyiifin, kayfiyeyn iyo suurayn la'aanteed xaalu. Ilaahay tashbiih male, wax lagu shabahay male, kayfiyeynna male, subxaana wa tacaala. Sidaas uu yahay, sidaas ma jirto wey. Walaa taswiirin, suurayn la'aan xaal uu yahay wey. Walaa tamthiilin, tamthiil la'aan iyo miithaalin la'aan xaal uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala wey.
Tamthiil waxa lamid oo Ilaahay lamid ah sheegideeda wey. Laysa kamithlihi shay-un wahuwa samiicu lbasiir wey. Qaala wuxuu yidhi haddaba sheekha, akhbaranaa, musanifku weeya, akhbaranaa Moxamed bnu Axmed bin Moxamed bin Yaxya Asuufiyu qaala wuxuu yidhi, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Caliy Taymiyi Asuufiyu qaala wuxuu yidhi, Yaxyi xaal Taymigani uu ka xikaayoonaya can Xusein bin Cali Addamiqaaniy qaala wuxuu yidhi, su'ila waa la weydiiyey Abu Bakr Azaahir Abadi baa la weydiiyey. Ninka la yidhahdo Abu Bakr Azaahir Abadi, ninka la yidhaahdo ayaa la weydiiyey. Maxaa la weydiiyey? Can ilmacrifati, macrifada la daba taagan yahay weli. Waxaa weeye khalqiga Ilaahay wax ku waajiba maxaa u horeeya? Almacrifatu, soo mahayn? Tii baa la daba taagan yahay, saa u garo. Waka macrifo ayaa la weydiiyey, macrifaa la weydiiyey, maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi, almacrifatu macrifo lafdigeeda markii la fiiriyo ismun magac wey, wa macnaahu macnihiisana, macrifo macnaheeduna, macnaahaa yaa qabo, wa macnahaa macnaahu miya waka almacrifatu macrifo ismun weeye, wa macnaahu isimkaasi macnihiisuna waxaa weeye wujuudu tacdiimin, weyneyn helideeda weeyaan, fi lqalbi laga helo, tacdiimin Ilaahay la tacdiiminaya qalbiga laga helo wey. Tacdiimintaasoo yamnacuka kaa reebahaya can altacdiili watashbiih. Waa kaa tacdiili tashbiih waa taqaana sooma? Can itacdiili, Ilaahay in sifooyinkii uu lahaa laga yareeyo, laga cadilo, waka laga haleeyo, waka oo laga anfiyo, yaa tacdiil la yidhaahdaa. Tashbiihna waxaa weeye Ilaahay oo wax kaleba la agdhigo, mujasimnimo way taas, wax kale loo ekeysiiyo, khalqiga meel un looga shabaho, tashbiih weye, mujasimnimo wey. Waa ka marka wuxuu yidhi tacdiim oo qalbiga laga helo wey, oo Ilaahay loo la tacdiiminayo, tacdiimkaasoo kaa reebahaya tacdiil sida falaasifada oo kaleeto, waka iyo tashbiih sida mujasimada oo kaleeto weeyaan. Wa qaala Abulxasan asna wuxuu yidhi Albushanjiyu raximahullah, wuxuu yidhi ninka Bushanjile wuxuu yidhi, altawxiidu tawxiid waxaa la yidhaahdaa an taclama inaad ogaato weye annahu Ilaahay hayru mushbihin mid shabahaya lidawaati daatooyinka makhluuqa mid shabahaya keyrkii inuu yahay inaad ogaato wey, walaa man fi sifaati sifooyinkiisana tu la anfinaya keyrkood inuu yahay. Waa tacdiilkii gobode, Ilaahay makhluuqaadka dawaatadooda daatooyinkooda mid shabihi keyrkii inuu yahay wey. Ha marka meesha ayada waxaa weeye mujasimada lagu khilaafaya, walaa man fi sifaatina tacdiilkii baa lagu khilaafayaa, Ilaahay sifooyinkii uu lahaa mid la anfinaya keyrkii weeye. Akhbaranaa wallahu aclam.